Aanu ku bilownay Afghanistanna. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan 13 booliis ah in lagu dilay weerar Daalibaan ay ku qaaday degmada Garifan ee gobolka Heraat. Weerarka ayaa imaanaya saacado kadib markii Maraykanku uu shaaciyey inuu yareeyey inuu ciidamadiisa uun uu ka dhigi doono 2500 oo ku sugan Afghanistan, sida ku caaday heshiiskii Maraykanka iyo Daalibaan ee ay ku kala socdeen Dooxa sanadkii hore bishii February. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayaa ku dhawaaqay taariikhda ay dhacayso doorashadii ugu horreysay ee Falastiiniyiinta in ka badan 15 sano, isagoo oo dejinaya doorashooyinka golayaasha bisha waa bisha May 12-keeda ilaa iyo 31-ka bisha Agoosto, isagoo ugu dambeyntana doorashada madaxweynaha dejin doona 31-ka bisha Luulyo. Ku dhawaaqista ayaa daba socotay wadahadaladii bilo u socday xisbiga Fatxa ee uu Master Cabaas hogaamiyo ee maamulka Falastiiniyiinta oo fadhigooda uu yahay Daanta Galbeed, iyo sidoo kale ururka Xamaas oo ah urur islaami ah oo ka dagaalama dhanka Gaza. Fatax iyo sidoo kale Xamaas ayaa waxa ay baryahanba ay ku mashquulsanaayeen sidii ay wadahadallo muhiima ay u yeelan lahaayeen, iyaga oo laga cabsi qabo inay halkaasi xaaladdu isbedesho. Laakiinse wadahadaladii u dhexeeyey bishii Sebtembar ayaa kusoo gabagaboobay guule ay ku sheegeen inay doorashadu dhici doonto sanadkan aanu ku guda jirno. Xamaasne way soo dhaweysay Master Cabaas hadalkiisa. Dhulgariir cabirkiisu uu yahay 5.5 ayaa waxa uu ku dhuftay gobolka Hormozgan ee koonfurta dalkaasi Iiraan, siday sheegayaan saraakiisha waddankaasi. Dhulgariirka ayaa xalay 7-dii fiidnimo ee wakhtiga maxalliga ah ee waddankaasi. Siday sheegayaan, dhulgariirkani ayaa ahaa mid lixaadla oo waddankaasi ku dhuftay. Ma jirto wax war ah oo deg deg ah oo haatan ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dhulgariirkaasi. Doorashada dalkaasi Ugandana haddii aanu eegnana, doorashada Uganda waxay noqonaysaa haatan mid meel gabagabaa sii maraysa, iyada oo doorashada haatan aada loogaga dayrinayo. Madaxweynaha muddada dheer xilka dalkaasi Uganda hareeyay Yoweri Museveni ayaa waxauu hogaaminayaa tartanka madaxtinimada kadib codbixintii Khamiistii dalkaasi ka dhacday, sida ay natiijooyinka hordhac oo ah ay muujinayaan. Guddiga doorashooyinka dalkaasi ayaa meesha ka saarayay eedeymaha ku saabsan wax isdabamarinta codadka oo uu soo jeediyey musharax madaxweyne Bobi Wine oo ahaa fanaan isku bedelay siyaasi. Laakiinse kormeerayaasha doorashada ayaa sheegaya in kalsoonida tirinta ay waxyeelo ay u geysan karto qadka internetka oo dalkaasi ka go-an 3-dii maalmood ee ugu dambeeyey. Natiijooyinka kama dambaysta ah ayaa waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo maantay oo Sabdi ah. Tirada dadka la dilay intii ay socotay ololaha doorashada oo rabshada ay ka dhasheen dalkaasi Uganda ayaa waxa ay noqotay mid sare u kacday, iyada oo booliiska iyo sidoo kale taageerayaasha mucaaradku ay faraha iskula tageen. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxay dowladda ku eedeynayaan inay dhibaataynayso xaaladda doorashada ee waddankaasi. Yoweri Museveni oo xukunka hayay 35 sano ayaa wuxuu rajeynayaa inuu markiisii lixaad oo dalkaasi ku guulaysto xilka madaxtinimada. Robert Bobi Wine oo ahaa fanaan caan ah ayaa waxa uu sheegayaa haatan inuu matalaya dhalinyarada dalkaasi, halka Yoweri Musevenina oo 76 sano jir ah uu u ololeynayo inuu dalkaasi Uganda uu horseedi doono xasilooni waddankaasi ka dhacda. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada kale ee xaquul insaanka ayaa ka deeriyey xaaladda waddankaasi ee Uganda. Ugu dambeyntiina, Midowga Yurub ayaa waxa ay hakinayaan 100 milyan oo dollar oo gargaar ahaan loo siin lahaa Etoobiya taniyo inta hay-adaha gargaarka loo ogolaanayo inay galaan gobolka Tigreega, sida ee dadka halkaasi loo gaarsiiyo gargaar caafimaad iyo sidoo kale mid bini-aadantinimo. Wadamada Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen in walaac xoogani ay ka qabaan wararka sheegaya in dilal la bartilmaameedsanayo qoomiyadaha gaar ah iyo sidoo kale weliba sidoo kale kuwa suurtagalnimada ah inay dembiyo dagaal ay ka dhaceen gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Milatariga Etoobiya ayaa waxa ay ku duuleen bishii Nofembar gobolka Tigreega kadib markii ay xoogaga TPLF ay weerareen saldhig milatari oo ku yaala gobolkaasi. Dowladda federaaliga Etoobiya ayaa isla dabayaaqadii bishaasi waxa ay ku dhawaaqday in howlgalladii ay qaaday ay ku guuleysatay, balse Midowga Yurub ayaa waxa uu dhankooda uu sheegayaa in xaaladdu ay tahay haatan mid aan weli la saadaalin karinin. Dagaalkan ayaa waxa uu halis gelinayaa xasiloonida guud ahaan gobolka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Midowga Yurub. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxay dhankeeda ay ku adkeysanaysaa in ay isticmaashay Awood xadidan oo lagu sugayay amniga, islamarkaasina cadaaladda lagu horkeenayo koox dembiya dagaal waddankaasi ka geystay. Taniyo dabayaaqadii bishii Nofembar, waxaa militariga Etoobiya ay howlgale ay ku baacsanayeen saraakiisha TPLF ee ay ka wadeen gobolkaasi Tigreega. Madaxa arrimaha dibadda Midowda Yurub Josep Borrell ayaa waxa uu intaasi ku daray in ilaa iyo 2 milyan oo qofood oo ka qaxay dagaalkaasi gobolka Tigreega ay si aad ah ay ugu baahan yihiin gargaar, balse gelidda gobolkaasi ay weli tahay mid xadidan haatan. Midowda Yurub aad buu uga walaacsan yahay xaaladda gobolkaasi. Wararkii ugu waaweynaa ee caalamkana waa inaga intaa.